Halkani waa deegaanka Calamada ee dhaca inta u dhexaysa Muqdisho iyo Afgooye. Waxaa kormeer ku soo gaaray taliyaha qaybta booliska gobolka Banaadir, taliya Farxaan Qaroole, isagoo u kuurgelayay ammaanka guud ee waddada xiriirisa Muqdisho iyo Afgooye. Waddadan ayaa waxaa iyadu qaybtii koowaad ee dhismaha ay noqotay mid gaartay ilaa degmada Afgooye. Intii uu ku jiray kormeerka waxa uu tegey ilaa dhowr goobood oo ka mid ah waddada, waxaana uu u kuurgelayay xaaladda amni ee waddada xidhiirisa Muqdisho iyo Afgooye. Waddada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye ayaa bixinaysa sawir aad u qurxoon oo soo kabasho leh marka loo eego dhismaha iyo ganacsiyada soo kobcaya ee ka jira. Isbeddel weyn oo isticmaalka xagga gaadiidka ayaa ka jira oo dhibaato kuma qabaan marista waddada oo wejigeedii koowaad uu soo idlaaday. Halkani waa barta laga hubiyo gaadiidka ka yimaada Jubbooyinka, Shabeellada Hoose, Baay iyo Bakool, waxaana ay ka mid tahay goobaha taliyaha uu kormeerka ku tegey. Waxaa si aad ah waddadan u isticmaala gaadiidka xamuulka qaada ee dalagyada iyo xoolaha ka keena gobollada dalka iyo sidoo kale gaadiidka BL-ka oo dadweynuhu raacaan. Waxaa sii dheer dhalinta ku xamaalata mootooyinka labalugaaleyda. Waxaana askarta ka howlgasha har iyo habeen ay u taagan yihiin hubinta gaadiidka noocyadiisa kala duwan, iyaga oo maraya habraaca loogu talagalay sida hubinta gaariga. Qaar ka mid ah gaadiidleyda isticmaasha waddada oo la hadlay warbaahinta ayaa ka hadlay isticmaalka waddada iyo haddii ay jiraan lacago baad ah oo laga qaado.
100% wax badan, wax badan, wax badan. In adeer, waddada marka hore waxay wadda burbursan oo dhib keliya ah oo rafaade. Maanta nadiif waa waddadu. Wax isbaaraa male, wax qashqashaada male, jagboonta lagu hubihayo gaari la baaraya male, wax kale ma jiraan. Habeenna maalin ku shaqaysanaa. Nadiif. In adeeray, wallahi waa aad iyo aad, laakiin weli ma marin aniga laamiga. Maya abo, maya, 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 maya. Jagboonta ciidanka amniga waa nala hubihaa, gaari waa la fiirihaa, bes wax kaloo nagala qaad ma jiraan.
Qaabka u isticmaal waddada si loo kala hore loo isticmaala horta waddada. Markaasi socodka caada u marnaa, soo noqodka markaa inta la soo maraya oo boonada meeshaan tagnaa, boonana laga qaadaa, aan laga fiiriyaa taarigada baabuurkaa soo qornay, waa tigi, waa lagu fasaxa kabacdi. Muhiimad fiican oo leedahay waddada. Waagi hore waa jabnaan jirta, mogtahay, baabuurka hal saaca u socon jiray maxaa la ilaa Ceelasha. Markaa ka soo baxnay meeshaan Siinka Dheer, amnigeeda aad u fiican yahay waddada. Ma maxaas ma arkin, waa ka waa fiicanta haddii waddooyinka loola furo. Hadda ma ogin, laakiin hadda adan kaa maqliyo hadda, laakiin awal ma ogin. Maasha Allah, haddii noola furo waa fiican tahay, waa caadi u fiican tahay wadda isticmaalka.
Halka meel ee gaadiidka lacagaha looga qaado ayaa ah agagarka Sarkuusta oo ah lacagta canshuuraadka oo ay qaadaan ciidamada minishiibiyada, taas oo markii hore lagu qaadi jiray Ex Control Afgooye, balse markii dhismaha waddada uu bilowday laga soo raray. Dood kama taagna, waayo waa sharci. Intii uu socday kormeerka taliyaha qaybta booliska gobolka Banaadir Farxaan Qaroole ayaa waxaa la furay waddooyinka gala xaafadaha qaar sida Galmudug oo in muddaha u xirnayd sababo la xiriira dhismaha wejiga koowaad ee waddada xiriirisa Muqdisho iyo Afgooye. Waxaana saraakiisha ammaanku ay sheegeen in ay furnaan doonto inta laga gaarayo wejiga labaad ee dhismaha waddada. Dadka deegaanka ayaa soo dhoweeyey tillaabada uu qaaday taliska booliska gobolka Banaadir.
Maraynay iyo xaafadda waa waaxda, waxay ka mid tahay Garas Baaley, waaxda koowaad, xaafadda Galmudug. Waxaan ku jirnay xabsi kor ka bannaan, umul meel laga bixiyo ma lahayn, meyd meel laga bixiyo ma lahayn. Meydka garabka inta lagu qaado oo laamiga lala gooyo ah waxaa la tegi jiray 1 kilomitir camal. Marka waa ku faraxsanaha taliyaha gobolka Banaadir hadduu noo furay dariiqan, waa uga mahad celinaynaa. Muhiimadda gaarahoo inoo laheyd waxaa ka mid a qof haddii xabsi ku jiro, haddii la daayo, lu yidhahdo xabsigii muhiimadda uu kuu lahaa maxay tahay? Xabsiga inuu ka baxo iyo inuu xabsiga ku jiro uma sina. Marka hadda sidii hore saana nooga fiican. Waxaan rajaynaynaa inay noo sii furnaato. Dhowr mara inta la furaa la yidhi, haddana amar kalaa soo baxo, la xiray, inaana laka xirin dariiqa.
Anigoo ka mid ah odayaasha Galmudug, waxaan maanta ku faraxsannahay waddo inaan helno oo naga xirneed muddo 2 sano iyo bilaa. Aad iyo aadaan u soo dhoweyhaynaa in naloo furo waddada laamiga. Laamiga dhisma ka jirtaa naga xirnaay, waana nalaga furay. Aadaan ugu mahadsannahay, ugu faraxsannahay. Sidaas darteed waxaan u mahad celinaynaa saraakiishii iyo odayaashii hawshaas ku dadaalay oo ka mid yahay taliyaha Gobolka Banaadir Farxaan. Aad iyo aadaan usoo dhaweyhaynaa, waana mahadsantihin.
Gobolka Banaadir Farxaan Maxamuud oo noo furay waddo naga xireeda 2 sano oo ganacsiga iyo dhaqaalaha iyo meydka iyo wuxuu nooga xiraa, waan u hambalyaynaynaa. Waa mahadsantihin. Muhiimadda gaarka noo xambaarsan, suuq Galmudug waa naga xiraa, xaafadu waa naga xiraayeen, meydku waa naga xiraa, ganacsigu waa naga xiraa, qof dhaawac ma aanan qaadan karin, magaalada waa naga xireed. Intaasay noo lehay. Haddii galabta noola furana waa u mahad celinaynaa.
Waddada u dhexaysa Muqdisho iyo Afgooye waxay hiigsanaysaa horumar ballaaran, iyadoo lagu wado inuu bilowdo dhismaha wejiga labaad ee waddada inta u dhexaysa Muqdisho iyo Afgooye. Intii uu socday dhismaha wejiga koowaad ee waddada ayaa waxaa ka dhacay weerar loo adeegsaday qaraxyo oo ay nafsadooda ku waayeen askar iyo saraakiil ka tirsan booliska Soomaaliya, kuwaasi oo geeriyooday iyaga oo gudanaya waajibaadkooda shaqo ee ahaa ilaalinta ammaanka dhismaha waddada. Halkani waa deegaanka Calamada ee dhaca inta u dhexaysa Muqdisho iyo Afgooye. Waxaa kormeer ku soo gaaray taliyaha qaybta booliska gobolka Banaadir, taliya Farxaan Qaroole, isagoo u kuurgalayay ammaanka guud ee waddada xiriirisa Muqdisho iyo Afgooye. Waddadan ayaa waxaa iyadu qaybtii koowaad ee dhismaha ay noqotay mid gaartay ilaa degmada Afgooye. Intii uu ku jiray kormeerka waxa uu tegey ilaa dhowr goobood oo ka mid ah waddada, waxaana uu u kuurgelayay xaaladda amni ee waddada xidhiirisa Muqdisho iyo Afgooye. Waddada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye ayaa bixinaysa sawir aad u qurxoon oo soo kabasho leh marka loo eego dhismaha iyo ganacsiyada soo kobcaya ee ka jira. Isbeddel weyn oo isticmaalka xagga gaadiidka ayaa ka jira oo dhibaato kuma qabaan marista waddada oo wejigeedii koowaad uu soo idlaaday. Halkani waa barta laga hubiyo gaadiidka ka yimaada Jubbooyinka, Shabeellada Hoose, Baay iyo Bakool, waxaana ay ka mid tahay goobaha taliyaha uu kormeerka ku tegey. Waxaa si aad ah waddadan u isticmaala gaadiidka xamuulka qaada ee dalagyada iyo xoolaha ka keena gobollada dalka iyo sidoo kale gaadiidka BL-ka oo dadweynuhu raacaan. Waxaa sii dheer dhalinta ku xamaalata mootooyinka labalugaaleyda. Waxaana askarta ka howlgasha har iyo habeen ay u taagan yihiin hubinta gaadiidka noocyadiisa kala duwan, iyaga oo maraya habraaca loogu talagalay sida hubinta gaariga. Qaar ka mid ah gaadiidleyda isticmaasha waddada oo la hadlay warbaahinta ayaa ka hadlay isticmaalka waddada iyo haddii ay jiraan lacago baad ah oo laga qaado.
100% wax badan, wax badan, wax badan. In adeer, waddada marka hore waxay wadda burbursan oo dhib keliya ah oo rafaade. Maanta nadiif waa waddadu. Wax isbaaraa male, wax qashqashaada male, checkpoint lagu hubihayo, gaari la baaraya male, wax kale ma jiraan. Habeenna maalin ku shaqaysanaa. Nadiif. In adeeray, wallahi waa aad iyo aad, laakiin weli ma marin aniga laamiga. Maya abo, maya, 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 maya. Checkpoint ciidanka amniga waa nala hubihaa, gaari waa la fiirihaa, bes, wax kaloo nagala qaad ma jiraan.
Qaabka u isticmaal waddada si loo kala hore loo isticmaala horta waddada. Markaasi socodka caada u marnaa, soo noqodka markaa inta lasoo maraya oo boonada meeshaan tagnaa, boonana laga qaadaa, laga fiiriyaa taarigada baabuurkaa soo qornay, waa tigi, waa lagu fasaxa kabacdi. Muhiimad fiican oo leedahay waddada. Waagi hore waa jabnaan jirta, mogtahay, baabuurka hal saaca u socon jiray maxaa la ilaa Ceelasha. Markaa kasoo baxnay meeshaan Siinka Dheer, amnigeeda aad u fiican yahay waddada. Ma waxaas ma arkin. Waa ka waa fiicanta haddii waddooyinka loola furo. Hadda ma ogin, laakiin hadda adan kaa maqliyo hadda, laakiin awal ma ogin. Maasha Allah, haddii noola furo waa fiican tahay, waa caadi u fiican tahay wadda isticmaalka waddada.
Halka meel ee gaadiidka lacagaha looga qaado ayaa ah agagarka Sarkuusta, oo ah lacagta canshuuraadka oo ay qaadaan ciidamada minishiibiyada, taas oo markii hore lagu qaadi jiray Ex Control Afgooye, balse markii dhismaha waddada uu bilowday laga soo raray. Dood kama taagna, waayo waa sharci. Intii uu socday kormeerka taliyaha qaybta booliska gobolka Banaadir Farxaan Qaroole ayaa waxaa la furay waddooyinka gala xaafadaha qaar sida Galmudug oo in muddaha u xirnayd sababo la xiriira dhismaha wejiga koowaad ee waddada xiriirisa Muqdisho iyo Afgooye. Waxaana saraakiisha ammaanku ay sheegeen in ay furnaan doonto inta laga gaarayo wejiga labaad ee dhismaha waddada. Dadka deegaanka ayaa soo dhoweeyey tillaabada uu qaaday taliska booliska gobolka Banaadir.
Maraynay iyo xaafadda waa waaxda, waxay ka mid tahay Garas Baaley, waaxda koowaad.
Xaafadda Galmudug waxaan ku jirnay xabsi kor ka bannaan. Umul meel laga bixiyo ma lahayn, meyd meel laga bixiyo ma lahayn. Meydka garabka inta lagu qaado oo laamiga lala gooyo ah waxaa la tegi jiray 1 kilomitir camal. Marka waa ku faraxsanaha taliyaha gobolka Banaadir hadduu noo furay dariiqan, waa uga mahad celinaynaa. Muhiimadda gaar ahoo noo laheyd waxaa ka mid a qof haddii xabsi ku jiro haddii la daayo lu yidhahdo xabsigii, muhiimadda uu kuu lahaa maxay tahay? Xabsiga inuu ka baxo iyo inuu xabsiga ku jiro uma sina. Marka hadda sidii hore saana nooga fiican. Waxaan rajaynaynaa inay noo sii furnaato. Dhowr mara inta la furaa la yidhi haddana amar kalaa soo baxo la xiray, inaana laka xirin dariiqa.
Anigoo ka mid ah odayaasha Galmudug, waxaan maanta ku faraxsannahay waddo inaan helno oo naga xirneed muddo 2 sano iyo bilaa. Aad iyo aadaan u soo dhoweyhaynaa in naloo furo waddada laamiga. Laamiga dhisma ka jirtaa naga xirnaay, waana nalaga furay. Aadaan ugu mahadsannahay, ugu faraxsannahay. Sidaas darteed waxaan u mahad celinaynaa saraakiishii iyo odayaashii hawshaas ku dadaalay oo ka mid yahay taliyaha gobolka Banaadir Farxaan. Aad iyo aadaan u soo dhoweyhaynaa, waana mahadsantihin.
Gobolka Banaadir Farxaan Maxamuud oo noo furay waddo naga xireeda 2 sano oo ganacsiga iyo dhaqaalaha iyo meydka iyo wuxuu nooga xiraa, waan u hambalyaynaynaa. Waa mahadsantihin. Muhiimadda gaarka noo xambaarsan, suuq Galmudug waa naga xiraa, xaafadu waa naga xiraayeen, meydku waa naga xiraa, ganacsigu waa naga xiraa, qof dhaawac ma aanan qaadan karin, magaalada waa naga xireed. Intaasay noo leh. Haddii galabta noola furana waa u mahad celinaynaa.
Waddada u dhexaysa Muqdisho iyo Afgooye waxay hiigsanaysaa horumar ballaaran, iyadoo lagu wado inuu bilowdo dhismaha wejiga labaad ee waddada inta u dhexaysa Muqdisho iyo Afgooye. Intii uu socday dhismaha wejiga koowaad ee waddada ayaa waxaa ka dhacay weerar loo adeegsaday qaraxyo oo ay nafsadooda ku waayeen askar iyo saraakiil ka tirsan booliska Soomaaliya, kuwaasi oo geeriyooday iyaga oo gudanaya waajibaadkooda shaqo ee ahaa ilaalinta ammaanka dhismaha waddada.